Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bartan iga daawanaysa waa bartaydii aan ku lahayn YouTube-ka Dhaya Media. Ninka idinla hadlayana waa Cabdixakiin Xuseen. Malaha magacayga ma wada taqaaniin. Aad iyo aad ba saaxiib baan idiin salaamaya. Maanta barnaamijkii hore in yar buu ka duwan yahay, waa kiyo dhinac kale loo dhigay, waa online-kii aad wada garanayseen. Bal insha Allah haddii laha idhaahdo, dad badan baa iga soo codsaday inaan online u sameeyo. Bal dadkaynu wada garaacana, labadii telefoon baa aniga wada haya. Laakiin waxaan kaa codsanaya haddaad halkan soo geshid barnaamijka like gare oo subscribe gare oo share gare. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inan baynu si toosa wada garaacnaa. Aad iyo aad ba saaxiib u mahadsantihi.
Waad maqlaysaa?
Haa, si fiican baan kuu maqlayaa. Soo dhowow, barnaamijkiiba si toos walaal ugu jirnaa.
Haa, waan dhowahay walaal macaan, mahadsanid.
Waxaad ku jirtay dadkii dadweynihii soo codsaday ku jirtay. Barnaamijka sidaad u aragtaa?
Wallahi wax fiican baan u arkaa.
Waayahay, xagaad ka soo hadlaysid xaggee?
Walaal, waxaan wax magacaygu waa Najma Maxamed. Waxaan ka soo hadlaya magaalada Boorama.
Booramaad joogtaa?
Haa, Boorama joogaa.
Waayahay, wixii dhibaato ka timaadaa markaan qofka tijaabino adigaa ka mas-uula, sax?
Waan ogolahay.
Waayahay, jacaylkaaga muddo intee leeg bas taqaaniin?
Wallahi sanadkii saddexaad baa noo ayaa noo bilaabaya.
Sanadkii saddexaad?
Haa.
Waayahay, maanta inuu magacaaga sheegi doono, fursad intee leeg baad u aragtaa?
Waan rajeynaya wallahi.
Haye.
Waayo qofaan ku kalsoonahay weeyaan.
Qofaad ku kalsoon tahay. Waa sax weeye, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan maadaama qofku markuu tijaabinayo sababu kolley u tijaabiya, soo maha? Kolkaa maxaa jira? Ma gaabsi baa jira mise waa iska tijaabinaysa?
May Wallahi isku dhac ayagaa badan.
Isku dhicina.
Darteed baa naga haa, darteed baa naga shaki.
Kolkaa inuu gabdho kale iyo wax moogta asaabtaa. Waayahay, magacaaga noogu celi.
Waa Najma Maxamed.
Waayahay, isagana magaciisa noogu celi.
Mahad.
Mahad.
Haa.
Mahad xagu isagana xagu joogaa?
Boorama buu joogaa.
Boorama buu kula joogaa.
Haa.
Waayahay, haddaba Mahad si toosa ayaynu wada garaacanaa. Nambarkiisa noo yeedhi, sax?
425.
425.
722.
722.
8 baa dambeeya.
8 baa ugu dambeeya.
Haa.
Waayahay, si toosaynu wada garaacanaa, adigu khadka ayaad ku jiraysaa.
Haye.
Magaciisa igu celi.
Mahad.
Mahad, waaya. Aduu dhegeysuuna, ha hadlin, sax?
Haye.
Markaan la hadal ku dhaan baad hadlaysaa.
Haye.
Mahad soo maaha?
Haa.
Hay, dhegeyso haddaba.
Markaad la hadashay wuu xidhan
Waa markaa xidhan yahay.
Sorry, the mobile phone you have dialed.
Haa, waa 425 7228.
Waysugu lambar kalaan ka garaaciye.
Igu celi.
45450.
450.
67.
67.
08.
08 baa ugu dambeeya.
Haa. Inaan isla joogaane ama isaga kaa qaban ama Mahad nagu dhibon kale.
Waayahay, Mahad noogu dhib baa hadduu qof kale iga qabto. Mahad baan ku odhanaya, maya, hadduu iga odhan Mahad noogu dhib baan leeyahay.
Haye.
Waayahay, aduu saa waynu garaacana, saa ugu wada jir, sax?
Haye.
Waxa weeyaan 45 4506 808 708.
Coronavirus wuu soo laba waxaana uu keenay dhimasho badan, si deg deg ahna wuu u fidayaa.
Wuu dhacayaa Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo Mahad maaha?
Ah.
Mahadow, marka hore walaal aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kaga qaaday.
Walaal, waxaan bartamaha ugu jiraa barnaamijkii ahaa ii tijaabi jacaylkaygu inuu daacadii yahay iyo in kale. Kolkaasaad u aragtaa?
Wuu fiican yahay, waan ogahay in barnaamijkaasi la jiro.
Waayahay, si aad barnaamijkaan u qirto walaal, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan idhi maleeda walaal, horta intaanu ku weydiin inaad jacayl leedahay in kale.
Horta maadi, horta maaragtay barnaamijka iyo tijaabi jacaylkayga.
Hee.
Horta waa maadis.
Yaa?
Horta waa maadis, ma garatay?
Maaday, sax, haye.
Aa.
Haye.
Marka aniga waxaan ku odhan lahaa saaxiib, aniga iga meermeeriday.
Waayahay, dee kolley biniaadamku saaxib inay iska daacad haadan way qurux badan tahay. Kolkaa haddii aad barnaamijka ka baxsatid qofkii aad jecleed aad sheegi weydid, taas waxay ka dhigan tahay inaana daacad u hayn, sooma?
Ya.
Inaana daacad qofkii aad jecleed u hayn bay taas ka dhigan tahay, sax?
Adigu saa doontada u qaado.
Ah.
Laakiin iga leexleex saaxiib.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxbaa noo sheegin inaad xidhiir leedahay, waxbana noo sheegin inaad jacayl leedahay, laakiin bal qofkan garab jooga la hadal.
Adi waay.
Ay, la hadalo.
Allo, halo.
Eh, iska waran.
Haya.
Ah, alxamdulilah.
Haye.
Ya.
Mataasa kaaruna.
Ya. Intaasaa kaa runa?
Ha?
Maxay iga runa?
Because
Jawaati. Ya. Anu dee barnaamij ma arka maaragtay waxaad ka warramaysay.
Adiga le waayo haddii in yar dhegeyso. Waxaan samaynayaa inaad halkaas shakilkiinta inaad xiriir leedahay, isku dhinaceeni iyo hadalkeeni wuxuu ka daagsan yahay, taasaa cadayno ah.
Adu waxaa doontaba ku qaado, laakiin anu barnaamijka waan arkaa, waanan ku qoslaama, moogtahay.
Ama ku qosla ama ku daayo, laakiin saasaan u malaynayaa shakigaygana wuu raboobay, waadna mahadsantahay.
Waayahay, Mahadow, Mahad wuu jaray walaal. Najmay.
Walaal maxaan maqlayaa.
Wuu jaray Mahad. Mahad, maxaad ka dareentay marka?
Dee walaa wallaahi daasaan moodaya way noqon weyday.
Sax, kolkaa koley wuu ka gaabsaday, kolkaa inuu ka gaabsadana maxay u dhigan tahay markaa?
Waxay u dhigan tahay dee qof xiriir baan leeyahay, tanna ma sheegi karo, tanna ma sheegi karo bay la tahay.
Waayahay.
Waayo hadduu mid sheego tii kale u dhow tala odhanaysa, saasay ahayd. Adigu waa kasoo qaaday way dareen.
Sax, waayahay, go-aanka aad qaadanaysaa muxuu yahay marka?
Aniga? Wallahi kelinimo go'aankaa qaadanaysa.
Waayahay.
Waayo dee qalbigu laba qof wada qaadi karo.
Sax. Waayahay walaal Najmay.
Saan uga shakisnaayeen aan kuu lahaa isku dhaxayga badan, hadalkayga badan. Hadda inay u rumowdo dee shakigii oo run yahay baan hadda ku sheegaya.
Sax. Sax.
Ta labaadna ku darto inaan daan bini aadan aadna ku kalsoonaan karin.
Sax.
Ayaa cadeyna.
Sax.
Waad mahadsantahay walaal maxamed.
Waayahay, adaa mudan, aad iyo aad baan kuu salaamanaa aniga iyo tiimka igu xidhan ee Dhaya.
Walaal macaan, 100% waad mahadsantahay adiga tiimkaaga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halo. Hooday, soo dhowow. Marka hore barnaamijkii aad iga soo codsatay ee ii tijaabi jacaylkayga ayaan si toos ugu jiraa. Kugu soo dhaweynaya barnaamijkii marka hore.
Waa mahadsantahay, waan ku dhawaay adnoo kaaga mahadnaqaya barnaamijka iga siisay.
Waayahay, barnaamijkii sidaad u aragtay walaal?
Wallaahi waxaan arkaa inuu yahay barnaamij fiican oo dadka jecel iska ogaan karaan inay daacad ka yihiin.
Waayahay, waxaan ku weydiin lahaa wiilkaad aad xiriirkoodii ka dhexeeya dii tijaabi leedahay, intee in leeg ba istaqaanin?
Sanad.
Sax, sanad ba istaqaanin. Waayahay, maxaad ku aragtay? Kolley waa tijaabinaysaa qofku, maxaad ka dareentay aduu markuu qofku tijaabinayo? Kolley waxbuu ka dareema.
Waxaan ka yara dareemay iskaad yaryarta markaa
Sax, kolka maadaama tijaabinaysid inuu daacad ku yahay iyo in kale, marka hore adiga haddaan su-aal ku weydiiyo oo ah, adigu daacad ma u tahay? Waayahay, raje intee leeg baad ka qabtaa inuu magacaaga sheegi doono?
80%.
Boqolkiiba?
80.
Boqolkiiba?
80%.
Waayahay hooday, waxaan ku weydiin lahaa ee kale wixii dhibaato ee kaaga timaada, anagu runtii baanu sheegin, wixii dhibaato ee kaaga yimaada adiga dusha ku qaadanayso, sax ma? Waayahay, haddaba si toosaan iyada garaacana nambarkiisa Telesom dusha iga yeedhi baro.
424.
424.
9237.
9237. Haddaba si toosaan u wada garaacanaa nambarkiisa waad ii qortay, adigu waad aamusnaanaysaa, khadkana waad ku jiraysaa, sax? Hee. Magaciisii sheeg, magaciisa muxuu ah?
Maxamed.
Maxamed buu ahaa. Waay.
Caleeyey waxaana Dhimasho badan, si deg deg ahna wuu u fidayaa.
U dhacay, aamus.
Haddaba si aynu u
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmat.
Maxamed soo maha?
Ya.
Maxamed soo maaha?
Ah.
Maxamed walaal, marka hore aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaadanaa.
Waxaan si toosa ugu jiraa barnaamijkii ahaa ii tijaabi jacaylkaygu inuu daacad yahay in kale. Kolkaas kolley barnaamijka waa daawatay, saad u aragtaa?
Waan daawanaya.
Waayahay, kolkaa inanku jecel baa nala joogtaa, waxay tiri inuu daacad yahay in kale bal ii tijaabiya maanta. Gawdhe hooday, wuu jaray. Maan ku celinaa? Waaya, hadduu nacaayana adigaa ka jawaabaya, sax? Hee, aamusa, hadlin adigu, markaan la hadal kudhaan la hadal.
Coronavirus wuu soo laba kacleeyey, waxaana uu keenay dhimasho badan, si deg deg ahna wuu u fidayaa. Haddaba si aynu u yarayno khatartiisa, qaata tallaalka COVID-19. Si joogto ah ugu farxasha biyo iyo saabuun, kala durka ugu yaraan laba tallaabo, xidha afsaabka marka aad qufacaysa ama aad hindhisaysana, dabool afkaaga iyo sankaaga, salaanta gacanqaadka ahna joojiya. Haddaad u baa la xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee 9.
Hooday, uu qaban waaye, maxaa xala?
Oy, naga dhacaya.
Inaga dhacaya soo maa? Kolkaa miyaynu ku celinaa mar saddexaad?
Walayhinka hata.
Waay, waad maqlaysay adigu badda inaan ku celinay, soo ma? Waay.
Waxaana uu keenay dhimasho badan, si deg deg ahna wuu u fidayaa.
Dhacay.
Haddaba si aynu u yarayno khatartiisa, qaata tallaalka COVID-19. Si joogto ah ugu farxasha biyo iyo saabuun, kala durka ugu yaraan laba tallaabo, xidha afsaabka marka aad qufacaysa ama aad hindhisaysana, dabool afkaaga iyo sankaaga, salaanta gacanqaadka ahna joojiya.
Ma ka jiraa?
Haddaad u baahato talo, la xidhiidh lambarka heeganka caafimaad.
Hooday walaal, ma qabanayo. Hadduu qaban waayana dee qofkii inuu qofna gacanta uma hayo telefonka oo naga qabo ku odhan mayne. Barnaamijka maxaad kala tegaysaa?
Salaamaya, laga yaabo inuu ka dhacayo jaambo wax kala jiraan.
Sax.
Marka adiga saxaabtaada waan salaamaya.
Waayahay, haddaan su-aal kale kusii weydiiyo, maxaad ka dareentay wakaa isagu maadaama markaan barnaamijka u sheegay uu yidhi sidaa, maxaad u malaynaysaa?
Waxaan ogaanayaa inay amba ina dixshood ka tahay amba ina wax kala jiraan.
Waayahay, anaguna aad baan kuu salaamanaa. Insha Allah haddii la xidhaa idinkaa wada hadli doono walaalhooda. Hey.